Caalamkanaan ku nool nahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambe. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan. Qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar, buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa: ama beerbeeraha jannada ka miduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta ka miduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi: "Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto?" Wuxuu yidhi: "Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa," buu.